Diyaarad aad moodeysa inay dhul raf ah ku socoto hawada, gig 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 gig, nafteedaan u baqe. War maxaa doobigaaga kaa soo kaxiyay ay qabatay?
Waxaa laga yaabaa inay hawadu xun tahay marka iyada.
War hawona ma xumayne.
Fisjiidadka dhulka kale ay buuro kor marayso.
War garan mayne. Hadda Beledweyn oo kale markaan u soconnay, mar baanu rafaadnay, neeftuna qabato, warma nin sakhraanaana wada, waasaa laygu wada qoslay.
Diyaaradda dhexdeeda.
Diyaaradda dhexdeeda yaa nin sakhraanaana wada, waa max meeshu kulaha buuray kor maraysaa. War buura weliganaanu kor mari jirin iyo badba e annaga waxaa noogu sheekaynina Norweyaa ka buura badan weligana wax ruxmaya se ceerti baana arag baasha laga hagaajiya ku yidhi. Waxay ku leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu kabtanku inuu bireegii lugta la waayaa laga yaabaa bay ku leeyihiin.
Way saalteynaysa.
Niman Afrikaana oo Kenyaan u badan baana bahalada wada, kuwaan badnayn bay Soomaali wadaan. Sooma garan, Kenyaanka aad uga shaqaysta meesha iyo Ugandhiis iyo wax daran. Marka bahalada naga hagaajiye, neeftaaba nagu dhegi gaadhayba qaarkood. Muqdisho mar aan kusoo laabanayay, wallahi in laygu ciyaarayaan mooday oo aan xaggan ka imid, meeshaan ka imid talo hakay ahayd garanba maaye, safaradii baa igu batee, in caadina loogu ciyaaraya. Markii aan soo degnay baan kabtankii diyaaradda fiiriyey oo waa nin Kenyaan oo iska faraxsan oo wuu iska ciyaarayaaba. Aniguna mar baan nafta ka samrayba, waan siri, war meeshan maxaa ku keenay? Saad dhimanaysa maa jigjigada adi ku dhimatid. Marka inahaasi waa airportka inaan intaanan ka bixin baan sheegayaa.
Sax wey. Waxaan jecel lahay
Arrinta kale, qoladan Favori ee airportka gacanta ku haya ee lagu wareejiyey mayse u hagar bixin.
Gartay.
Marka airportku dayac fara badan baa ka muuqda.
Oo xagga shirkadda ka yimid.
Oo xagga shirkadda ka yimid.
Sax.
Oo dee airportada maaragtay waddamada deriska marka loo eego, maadaama oo shirkad Turkisha ay gacanta ku hayso, inuu ka fiican yahay bay ahayd siduu hadda yahay. Oo meelaha laga baxaya xataa diyaaradda magaceeda lagu soo qori lahaa xataa male, shaashadihii iyo wixii waa iska jajaban yihiin oo waa iska waxaysan yihiin.
Shirkaddu maxay qabataa marka haddayna garoonka gudihiisa adeega dadka haddayna u dhamaystiraynin safraya?
Adeegii la rabay ma aha sidii loogu talagalay. Meesha maaragtay bahladan qaada boorsooyinka ee diyaaradaha geeya xataa soo gawaadhi yaryar oo airportada gaar u ah soo ma jirin? Cagacagaf baaba jiidaysaba boorsooyinkii, cagacagaftii beerahaynu ku qodan jirray yaaba jiidaysaba alaabtii oo ka dhex shaqaynaysa meesha dhexdeedii. Iyada qudheed waa foolxumo. Waa soo xasuustay hadda markii bum baa soo socda ad igu tiri baan soo xasuustay. Naga xanaajininiyo.
Hadda shirkadda Favori markaa maa dhaweytana waxaan arkahaya iyadoo wiil ka reebtay diyaaraddii uu raaci lahaa.
Maya, waxa weeyaan musqulahana waa kii ra-isul wasaaruhu ku haystay, khayrlaha siiya waa dhaweyto, waa kii ra-isul wasaaruhu musqulaha ku haystay. Musqulihii horta waa la hagaajiyey, waan galay si aan uga soo warbixiyo. Musqulo nadiif ah oo waxaysan oo nadaamsan oo maaragtay wax walba u dhammaystiran yihiin baa laga dhigay, laakiin shaashadihii maaragtay dadka kala sheegahayey diyaaradaha meesha la kala raacay ma jiraan, way iska jajaban yihiin.
diyaaradaha
Waa dadki inay basas sugayaan baad moodaa. Xogaa ma nadaamsana meeshu. Intaas waxaa kuu dheer, diyaaraduhu way raagaan, Caliyow, diyaaraduhu way raagaan oo diyaarad baa waktigii ay kici lahayd 2 saacadood, 3 saacadood kadib kici, local ah.
Xagga localka.
Oo Soomaaliya gudaheeda ah.
Sax.
Marka waxaa laga yaabaa adoo diyaaraddaadii oo Beledweyne u socotay u yimid oo waktigii la taagan yahay in lagu dhaho Kismaayo aado, way soo laabanaysaa, alaab bay sii qaaday ama madax aan la xisaabinaynin. Qolada airportku Waa inay isku xidhan yihiin.
waxay inay shirkadaha la xisaabtamaan. Waa run.
Qolada airportka kowdhe, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, waxaasoo dhan waa inay isla xisaabtamaan. Wasaaradda duulista gaadiidka cirka oo iyaduna dee waxaasoo dhan mas-uul ka sii ah ma jirto. Marka dhowr dhaliilood baan hayaa. Mid waxaa weeye airportka dhexdiisa cagacagafyo inay dhex socsocdaan ma aha. Cagafta beeraheeda u dira, gawaadhidii loogu talagalay ee airportka ka shaqaynahayay, alaabtii iyo boorsooyinkii qaadahayay keena. Waa qodob. Qodobka labaad, diyaaraddu waa inay waktigeeda ku baxdo oysan maaragtay iska soo daahin ama meel iska aadin, ama adoo xilligii aad raaci lahayd aan lagu dhihin magaalo kale caws usii qaadee, sug intay soo noqonayso. Way dhacdee, dhegeyso, dad bay ku dhacdee.
Caws bay
caws bay sii qaaday baa lagu yidhi, meel calafka xoolahay meel geysay.
Ma fahantay? Ama waxaa lagu dhihi madaxweyne maamul goboleed baa meel gaaday oo si kadiisay u qaaday. De anagu maxaa nahay? Lacag baa nalaga qaaday. Waa khalad jira weeyaan. In kasta oo maamul goboleedada qudhoodu ay kala nidaam adag yihiin, oo sida maamul goboleedyada diyaaradahoodu ay tacbaan u yihiin aysan kuwa kale u ahayn, maamul goboleedkaasi iyo awooddiisa nidaam iyo si u adag yahay ay ku xidhan tahay, taasina way jirtaa. Waxaa kale oo jira diyaarado standardkooda uusan buuxinaynin inuu dadka qaado oo tacbaan iska ah oo dadka qaadahaya, oo qaar baa annaga oo hawada ku jira yaa waxaa iska goosanaya maaragtay AC-gii dadka qaboojinayay. Soomaaliyana de xilligan aad bay u kululayd, AC-gii baaba iska fadhiisanayaba. Markaasaanu isla wada dhididnay oo isla kululaanay oon ka yaaba inay neeftu nagu dhegto.
Idinkoo cirka maraya.
Annagoo cirka marayna. Marka diyaaradaha standardkooda in la ilaaliyo, qoladan waan kala hadlay.
Hawadii duulista.
Ha, waan kala hadlay. War halkaa iyada aan naga saxa baan ku idhi. Marka waxay dhaheen diyaarado badan baanu shaqada hawada ka saarnay, xoogaa baa nagu hadhay bay dhaheen. Xoogaagiina halgan baan kula jirnaa iyo dadaal baan wadnaa, laakiin weli arrinku ma fadhiyo. Waqtigana waa in la saxo oo qofku waxaa laga yaabaa, Cali ow, diyaaraddu meel ay u soconaysay saacad ama saacad iyo badh, yaa waxaa laga yaabaa 5 saacadood inay kaagaga baxdo airportkii iyo joogjoogitaankiisi. Marka horena qolyahan diyaaradaha qudhoodu waxay tigidhada jaraan tigidho kuwii diyaaraddu waxay qaadaysay ka badan ah. Edebdarrada meesha ka jirtaan kuu sheegaya. Diyaarad ba waxaa laga yaabaa inay qaado 100 qof, 150 qof baa la iska jaran oo 50 kale xagga la saaraya.
Way ka buuxsamaysaa.
Kuwii soo dib dhacaya. Waxaa lagu leeyahay xilligeedii xilli ka horeysa 3 saacadood ka hor imow baa lagu leeyahay. Markaasi inta u horeysa intay waxaystaan bay inta kale dhihi way idinka soo buuxsantee, berri ama beri dambe baxa. Maxaa berri ama beri dambadaad sheegayso? Diyaaraddu waqti bay lahayd, maxaa buuxsanka keenay? Waqtigeediina waan ku imide. May xilligii aan ugu talagalay in la sii waxeeyo yaa buuxsantay. Marka xaggaana khaa'inimo iyo edeb daro Baa ka jirta.
baa ka jirta. Oo qolada tigidhada diyaaradaha.
oo qolada Tigidhada waxaasoo dhan dee qolada maaragtay airportku inay iska saxaan baa loo baahanya. Airportku waa airport weyn oo caalami ah oo weliba magaca madaxweyne hore oo aabbihii dimuqraadiyadda Soomaalida ah ku suntan, Aadan Cabdulle Cismaan, naxariis janna Allah ka waraabiye. Marka waxaasoo dhani waa arrimo dhaliil ah oo jira weeyaan. Intaa marka laga soo tago, waxaad arkaysaa diyaarad aad moodeysa inay dhul raf.